Iyo waxar ay dhashay baa lagu tilmaamaa. Adduunka oo dhan iyo aakhirada oo wada socda, ri iyo waxar ay dhashay baa lagu tilmaamaa. Haddii hadda riyu kaa fooltagto, ay bardadheero ku dhasho, oo intaad tagto ay ridii soo qaadato oo tunka aad soo saarato oo aad la soo lugayso, horta waxaad wadaa waa ri oo ma soo qaadi kadhid. Ri dhashay oo caana leh oo mandheer leh oo wax walba leh baa tunka bardadheero ka soo qaada, ma soo saari kadhid. Waad keento, halkaanaad keento, waxartii ku soo raaci mayso, meeshii bay ku haraysaa, ayadii bahal baa cunaya. Ridiina ma xajin kadhid, ridii waa noqonaysaa, waa cararaysaa, meeshaa bahal ku cunaya. Waxaad waayaysaa xooggaagii iyo ridii iyo waxartii iyo nacfigeedii, adigoo cayraad soo istaagaysaa. Waxaa lagu tilmaamaa qofka adduunka qaadaa noocaa inuu guuldarraysto. Qofka diinta qaadaana wuxuu la tusaale yahay qof markuu ridii u tagay waxartii tunka soo saartay. Waxartu culays ma leh, wasakh ma leh, hooyadeedaa ka dhammaysay, ridiina way soo raacaysaa. Adoo waxartaadii wata markaad timaaddo, guriga agtiisaad ku xihanaysaa, ridii meeshay kuu joogaysaa, caanihii baad ka maalaysaa, ayadii waa nabadgadha, waxartiina waa nabadgasha. Qofku hadduu diinta qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qaado, horta waxa weeyaan adduunyadii o dhan asagaa wada, dhammaan adduunyadii o dhan asagaa wada. Waxaad mooddaa hadda markii la fiiriyo waddamada aynu ku nool nahay in risqu ka shisheeya Ameerika iyo Yurub iyo badaha iyo meesha gaaladu joogto, risqi inuu jiro baad mooddaa. Ummaddu waa u doolaysaa, waa jiraysaa, laakiin sidaa maaha. Risqu Alla gacantiisa ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya, culimmadii baa joogta. Ilaahayna asagaa inoo sheegay inuu inooga dhow yahay xawlmariidkeenna ama hungurigeenna. Ilaahaasaa risqu gacantiisa ku jiraa, isagaa la baryaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala risqa haya. Qofka bini aadamka qalbigiisu, waa hadalkayga ugu dambeeyo aan soo gabagabaynayee, inuu u turjumo risqa Ilaahay inuu hayo baa horta loo baahan yahay. Kelmaddeeda ugu dambaysa adeegsanaya waxa weeyaan, adduunyada waxaa lagu tilmaamaa ri iyo waxar ay dhashay baa lagu tilmaamaa. Adduunka oo dhan iyo aakhirada oo wada socda, ri iyo waxar ay dhashay baa lagu tilmaamaa. Haddii hadda riyu kaa fooltagto, ay bardadheero ku dhasho, oo intaad tagto ay ridii soo qaadato oo tunka aad soo saarato oo aad la soo lugayso, horta waxaad wadaa waa ri oo ma soo qaadi kadhid. Ri dhashay oo caana leh oo mandheer leh oo wax walba leh baa tunka bardadheero ka soo qaada, ma soo saari kadhid. Waad keento, halkaanaad keento, waxartii ku soo raaci mayso, meeshii bay ku haraysaa, ayadii bahal baa cunaya. Ridiina ma xajin kadhid, ridii waa noqonaysaa, waa cararaysaa, meeshaa bahal ku cunaya. Waxaad waayaysaa xooggaagii iyo ridii iyo waxartii iyo nacfigeedii, adigoo cayraad soo istaagaysaa. Waxaa lagu tilmaamaa qofka adduunka qaadaa noocaa inuu guuldarraysto. Qofka diinta qaadaana wuxuu la tusaale yahay qof markuu ridii u tagay waxartii tunka soo saartay. Waxartu culays ma leh, wasakh ma leh, hooyadeedaa ka dhammaysay, ridiina way soo raacaysaa. Adoo waxartaadii wata markaad timaaddo, guriga agtiisaad ku xihanaysaa, ridii meeshay kuu joogaysaa, caanihii baad ka maalaysaa, ayadii waa nabadgadha, waxartiina waa nabadgasha. Qofku hadduu diinta qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qaado, horta waxa weeyaan adduunyadii o dhan asagaa wada, dhammaan adduunyadii o dhan asagaa wada. Waxaan ku talinayaa, haddaynu waaweynnahay iyo haddaynu yaryarnahay, waxaynu u soconnaa oo raadinaynaa waa adduunyo. Mar haddaan adduunyo raadinaynana, adduunyadu Ilaahay kitaabkiisay la socotaa. Ilaahay kitaabkiisa aan qaadanno, shareecada aan qaadanno. Gabdhuhu ha xijaabteen, raggu Ilaahay ha ka baqaan. Kitaabka Ilaahay waa inagu filan yahay, asagaa aynu qaadanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.